Inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Tikoor iyo haybsooc la sheego, wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo tikooraa, doorashadaa lagu tikooraa, waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasiga waa lagu tikooraa. Dada Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka tikoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka tikoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo qayb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka tikoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhan, aad buu uga sal ballaadhan yahay, isagoo qayb ka tahay arrinta qowmiyaduhu. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo tikooraa, doorashadaa lagu tikooraa, waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasiga waa lagu tikooraa, xilalkaa lagu tikooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaadka waa la tikooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo tikooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baaneejim lagu sameeyo, lagu ganaaxo dee lama hayo. Markaa sal buu kani u noqonayaa xuquuqdooda. Inaan la odhan inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Marka waxaasoo dhan wax discussion u baahan. Annagu waanu soo curinoon, dhammaystirkoodu dadweynaha reer Somaliland ee waax walba leh buu yaallaa, oonu kala shaqaynayna annaguna. Marka waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka tikoorka iyo haybsooca. Waxaan isleeyahay wasaarad ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda shaqo wanaagsan bay qabteen, iyadoon 100-kii cisho la gaadhin inay xeerkii soo curiyeen oy meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusub oo muddo kooban joogay oo xeerkan ka shaqayntiisa khibradna u leh, aqoonna u leh, inuu sii dhammaystirana oo aan ka rajeyno nin garyaqaan ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim wanaagsan oo wasaaradda joogo, shaqaalaha si guud waa shaqaale wanaagsan oo professional oo xagga sharciga ah, waayo wasaarad shuruuc ku tacalluqda. Marka waxaan leenahay shaqaalo badan oo wasaaradda oo sharci yaqaan ah, xagga sharciga ka biqi mayna, laakiin waxaan doonaynaa xagga socialka ee bulshada dhexdeeda in caawimo badan xeerka laga geysto. Marka labaad iyo marka saddexaad baa kasoo qaybgalayaasha oo u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadadii madaxweynuhu qaaday inay bilowgoodii fulayaan idamka Ilaahay. Kulankaa kulanka xiga waxaan isugu imaan doonaa inuu fantasiyeyn doonaa in xeerkaasoo jaranjarooyinkii dawliga ahaa maray, ama golaha wasiirada ama baarlamaanka, oo loo fantasiyeyn doonaa inay Somaliland yeelatay xeerka la dagaalanka tikoorka iyo haybsooca. Maalin weyn bay noqon doontaa maalintaas. Dadka ka qayb qaatayna waa dad xusan oo la xusi doono. Waxaan aada uga mahadnaqayaa qareennada iyo dadka ka soo qayb qaatay ee guddida qareennada, haweenka iyo raggaba, qaanada Mubaarig iyo Guuleed Dafac.
Waaxda shuruucda si wanaagsan iyo garyaqaanka wasaaradda si wanaagsan inay iskula jaan qaadeen oy shaqo wanaagsan xeerkaa ka sameeyeen. Marka walaalayaal, bulshada reer Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.